Daawadayaal, halka aan taaganahay waa guriga hooyo Faadumo Cabdi oo ah hooyo jirta 50 iyo dhowr sano. Waa hooyo indhala, haddana kutubada caqiidada dusha ka baratay, waxayna ka baratay kutubadaas miimiro oo ay ka dhegaysatay shan shiiq oo caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya. Waa kuway culmadaas ee ka baratay kutubada caqiidada? Nala socda insha Allahu tacaala, ayadaan u tegaynaa, ayadaan wareysan doonaa hadduu Ilahay idmo. Assalaamu calaykum.
Waxaan indhabeelay 20 sano ka hor.
Haye, hadda da'daada imisa sano waay?
Da-dayda 56 iyo 55 meelahaas, 55 iska dhig.
Haye, markaa indhabeesho kadib waxaana loo sheegay inaad dhowr kitaab oo ka mid ah kitaabada cilmiga aad dusha aad ka baratay. Culummada aad wax ka baratay yaa ka mid ahaa?
Ani culummada aan wax ka bartay hadda shan culummo ah oo la wada yaqaana aniga horta cilmi meemari uga qaatay.
Haye.
Musheeqiinteyda meemariga shan shiiq waaye.
Haye.
Cilmigaan ka bartana cilmi nadiifa waaye, anaa iska liita ma ahane.
Sax.
Sheekh Maxamuud Cabdulla oo cariifaa kuwa ka ah.
Haye.
Sheekh Abuukar Xasan Maalinaa labo ka ah.
Sax.
Sheekh Saalaxaa saddex ka ah.
Sax.
Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Maxamed Gurceel oo haddeertaan aan casharadiisa dhegeysanay.
Maasha Allah.
Shantaas ayaan aniga cilmigooda qaatay. Ka horna wiilal shaababahoo ninkan sheekhan hadda idinla jiro uu kamid yahaa cilmi i bareen.
Sax.
Laakiin anigu ahal uma ihi waxaad hadda u timideen, mana aanan rajaynaynin.
Hooyo, kheyr laa ku siiye. Shanta culumaa noo sheegtay, kutubadii aad ka baratay hal iyo labo ummadda la wadaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alcaalamiina sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Naquulu fii towxiidillaahi muctaqidiina bitowfiiqillaahi ina Allaha subxaanahu watacaala waaxidun laa shariika lah. Ina Allaha subxaanahu watacaala waaxidun laa shariika lah, walaa shaya mithlahu, walaa shaya yucjizuhu, walaa ilaaha gayrahu. Qadiimun bilibtidaa'i, daa'imun bilintihaa'i, laa yafnaa walaa yabiid, walaa yakuunu ilaa maa yuriid, laa tabluqahu alawhaam walaa tadrukahu alafhaam, laa yushabihu alanaam, xayun laa yamuut, qayuumu laa yanaam, khaaliqun bilaa xaaja, raasiqun bilaa mu'na, mumiitun bilaa maqaafa, baacithun bilaa mashaqa, lam yazal min sifaatihi qadiimun qabla khalqihi.
Okay, hooy, aad umahadsan tahay. Kitaabkaas waa Caqiidatu Daxaawiya. Yaad ka baratay kitaabkaas?
Sheekh Abuukar Xasan Macalin, Sheekh Maxamed, Sheekh Nuur, Sheekh Uweys, saddex sheekh aa labana aan agtooda ligeynaa i baraayeen. Sheekh Xasan, Sheekh Abuukar Xasanna meemarigaan uga dhigay. Saddex sheekhaan u qabaa kitaabkaas.
Maasha Allah. Marka shanta shiiq hal iyo laba noo sheeg kitaabada ka baratay, kutub hebel iyo kutub hebel iyo kutub hebel noo dheh kitaabada.
Haa, kitaabaha Sabcatu Caqaa'id.
Kow.
Umu Baraahiim, inta ilaahiyaadka maahane inta kale oo ka bilaabata xataa nabawiyaadka.
Sax.
Lix kutub iyo kitaabkaasoo nabawiyaadka ka bilaabanaya Sheekh Abuukar Xasan Macalin ka dhegeystaan.
Maasha Allah. Marka
Sheekh Abuukar Xasan Maalin aan dhehe.
Aga dhegeysatay. Haye, waxaana loo sheegay in aad waxaa waaye adduunyadii dhalaalkeeda aad diiday oo aad dhahdo waxaa waaye salli waxaan ahayn ani ku seexan maayo. Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay Nabiyuraxmati sala Allahu wasalam calayhi oo maalin adduun macnaha jiifo gurigiisii ayaa waxaa u yimiday Sidina Cumar ibni Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Jaldiga shariifka sala Allahu wasalam calayhi ayaa waxaa ku masawirneeday derintiyaa ku masawirneeday. Markaasuu Sayidina Cumar su-aalay radia Allahu tacaala canhu. Marka u jawaabay rasuulka Ilaahayna, miyaad shakita say aa kamid a xadiidka aniga inaan ku fududaado ma jecliy. Marka saas aawadeed waxaa xayaatul islaamka aan ka qaatay in rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam meel qalalanoo kasta caradaba daahir haday tahay ayba u macnaha iyo derin iyo carada oo daahira xataa ay macnaha u kala socneen. Ayadoo sidaas tahay marka anna waaba doortay inaan dhulka seexdo.
Saasa ku dooratay?
Haa.
Haye, ugu dambeyntii maxaad ummadda muslimiinta ah oo ku daawanaysa dardaran aad u faraysaa?
Haa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Ummadda muslimiinta ana waxaan u faraa, horta Soomaalida anu waa ka mid ahay, waana dhex jooga in muddo ah. Horta Soomaalida waxaan u dardaarmaa, Qur-aanka ilmahooda way baraan. Qur-aankan inay macnaha sood wanaagsan ku akhriyaanna waa u badanta hadda Soomaalidu sidaan maqlay. Ilmahooda adoogay habarta guriga jooga inay ilmaha markay Qur-aanka barayaan 7 sano hadoo gaar cunuga in dahaarada ay baraan, ayaguna bartaan. Dahaarada markay bartaan, ilmahana baraan kitaa oo macnaha markaas dadku wuxuu noqaa dad muslimiina. Haddii qaraa'ad cunugu yaqaan oo tartan kasta uu tagaa lacagna kasoo helaa, oon salaadii dahaaradeedii la aqoon, camalkana la ii sheegay in macnaha amiirkooda uu salaada yahay, hadda meesha taqwo la-aanaba ka imaan haysa, soo maa? Marka kolley intaas waxaan kaloo baraa, waxaan kaloo faraa aan dhehe barid ahalba uma ihi aniga saakay, alxamdulilaah, dhib ma lehee. Dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu watacaala caajis ku sifeyhayaan, Ilaahay khaaliq inuu yahay bilaa xaaja, weliba wixii kasoo harana waa makhluuq. Lixda jaha waxa ku xakamaysan waa makhluuq. Carshigaa ugu weyn inta aniga aan maqlay waxa weyn kamid ah oo makhluuq ah. Ilaahayna waa ka deeqtoon yahoo shantas waqtiyay ku tukadaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hadday tafsiirkeeda u noqdaan, waxay helayaan in rabbilcaalamiin almaliku alquduus ku sifoobay mar hore. Caalamiintuna dadka waxa jaayiciinta ah oo in la siineeyo, la abuuro, la iijaadiyo, la icdaamiyo u baahan inay yihiin. Waa iga dardaaran walaalahay kitaabka Qur-aanka akhrihay, waxaa diirta Nabi Maxamed akhrinaya caleyhi salaatu salaam. Waxaan leeyahay aniga Ilaahay Qur-aanka waa ay ku yaqaaniin. Waxaa maqlay Qur-aanka tasbiixda Ilaahayaa maqlay, ficil maadiyaan ku maqlay, ficil mudaaricaan ku maqlay, ficil amaraan ku maqlay, masdaraan ku maqlay. Ilaahay subxaanahu watacaalaa inuu waxa uu abuuray oo dhan ay nasahayaana maqlay ani. Ayagoo saas u og in Ilaahay ay caajis ku sifeeyaan aa laga xarimay. Berrina meel aan qof isu miciinaya, wax indhala xataa cilmi laga qaadayn, wax maaragtay indho badan laga qaadayn in la tegayaa cad oo qof walba ay ogtahay. Waxaan dhahaa marka dadka Soomaaliyeed oo weliba gabdhaha u daran, waxaa la ii sheegay gabdhaha Soomaaliyeed inay xijaabo fiican oo qurxan qaateen, wejigiina ay xirteen, lugahana ay u bannaan yihiin. Meesha wejiga laga xiray maxaa habboon? Lugaha in la xiraa xaq wala sooma? Haddii waa dhibaato waxaas.
Marka hadalkaa ugu dambeeya saas waay ugu dardaarmaysa.
Haa, Ilaahay hay iska nasaheen, waxayna ka helayaan xamdigay ka helayaan Ilaahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin goortaas ay dhahayaan soo looma jeedahe Ilaahay inuu mahad ku sifoobo ammaan qadiima. Waxaan yimidna caalamiintu soo xawaadisa ma ah haadhe. Hadda bisa anigana waa macnaha waa ceebtayda Allah iska asturo. Kulley anigu ahal uma ihi in cilmi macnaha layga duubo, qof ahal u ah ma ihi, mana u baran inaan cilmi maarata layga barto laygu sheeg sheego.
Ma jiraan u malaynaa qof waxaa waaye Ilaahay indhaheeda riday, haddana waxaa waaye u istaagtay inay barato cilmiga qabiisa kala duwan. Aad ayaana kaga mahad celinaynaa fariintan inaan u gudbino ummadda muslimiinta ah si ay ugu cibro qaataan.